Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhawaada darsigeeni lixaad ee maanta. Darsigeena maanta waxaan uga hadlaynaa variables. Waxaad isweydiinaysaa, variable horey ayaa looga soo hadlay, maxaa hadda looga hadlayaa? Inaad isweydiinaysid ayaa macquul ah. Variable waan kasoo hadalnay sidaad ogtihiinba, laakiinse maanta waxaan rabnaa sidaan ugu soo hadalnay maahe si kale inaan uga hadalno halkaani. Variable waxaan kasoo sheegnay meel adig wax ku keydsanayso, folder mobilkaaga ku abuurtay ha noqdo ama computerkaaga folder aad ku abuurtay ha noqdo oo aad wax ku keydsanaysid, wuxuu ahaadaba waa variable. Tusaale, waxaad leedahay bakhaar. Bakhaarkaas magac ayuu leeyahay. Bakhaarkaas waxaad ku keedinaysaa sonkor. Bakhaarkaas wuxuu ku yaalaa location ayuu ku yaalaa ama address ayay leedahay meesha uu ku yaalo. Ama tusaale kaas la mid ah ayaa maanta isticmaali doonaa oo ku saabsan darsigeena maanta. Tusaale, waxaan abuureynaa variable. Aan abuurno, waxay la mid tahay 5 ayaan dhahnay, enter. Bakhaarkii magaciisa waxa waaye, kusoo qaad, waa num. Sonkortii ku keedsanayd waxa waaye 5 kiish sokor ah ayaa ku keedsan bakhaarkaas, ama 5 kiish ama 5 loor oo sokor ah. Waxaan rabnaa inaan ogaano addresska bakhaarkaas. Waxaan leenahay id. Halkan waxaan ku pass garaynaynaa ama aan gelinaynaa magaca bakhaarka, num, enter. Waad ujeedaa, addresska bakhaarka waa kan hoos kusoo muuqday ayuu noqonayaa. Magac aan abuurno oo kale, waxaynu leenahay name equal. Tusaale ahaan, magacayga ayaan rabaa inaan ogaado. Horta magacayga ayaan rabaa inaan ogaado addresskiisa. Marka ugu horeysa magacayga ayaan abuurayaa ama variable ayaan abuurayaa oo name. Marka waxaan leeyahay Axmed, enter. Sidaasi la mid ah waxaan rabaa addresska Axmed inaan ogaado. Waxaan isticmaalaynaa maxay? Waxaan leenahay id. Meeshan waxaan ku pass garaynaynaa ama gelinaynaa magaca oo name, enter. Markasaa id-ga ama addresska Axmed waa kan. Bakhaarka addresskiisa ama num addresskeeda waa kan. Marka sida tan ayaan isticmaalaynaa. Tusaale ahaan, haddii aan abuurno variable kale oo a la yiraahdo, haddaan abuurno, aan aragno, a is equal 10, enter. Waxaan kaloo abuureynaa b ayaan abuureynaa, b variable b ayaan abuureynaa. Variable b marka waxaan leenahay wuxuu la mid yahay a. Marka a aan soo daawacno waa 10 tirkeeda ama soo bandhigno, iyadana waa 10. A iyo b marka waa isku value. Marka maxaad u malaynaysaa haddii addresska ama ciwaanka a haddaan raadiyo, muxuu noqonayaa kula tahay? B na muxuu noqonayaa? Aan tijaabino naftirkeeda. Waxaan leenahay id of a, id of a wax 48 ayaa u dambeyso. B na aan firino naftirkeedba, id b iyadana waxaa waaye waa 48. Marka halkan waxaad ujeedaa addresska a iyo b ba isku meel ayay tilmaameen, hal address ayaa reference u ah. In Python markii la joogo, haddii aad abuurto variable, haddaa abuurto labada aad ku assign garayso ama hal value isku mid ay leeyihiin, waxay lahaanayaan hal address ayay lahaanayaan. Sidoo kale meesha hadda aan ku pass garaynayno, aan gelinayno a ama b, waxaad gelin kartaa isla tirada ayaad gelin kartaa ama isla valuega ayaad gelin kartaa. Waxaad dhihi kartaa id open round bracket 10 ayaad dhihi kartaa, waana xiri kartaa, isku mid waayo. Marka meeshan muhiimaddu waxaa waaye ma aha xarafka ee waa 10. Tusaale ahaan, haddii aan abuurno variable la yidhaahdo k, haddii aan abuurno oo isla tiradii aan siino, maxay kula tahay inay soo baxayso? Si aad u ogaato wax meesha reference ah inay yihiin xarafka ama inay yihiin valuega ama numberka, tijaabino aan ogaano k waxay la mid tahay naftirkeeda ama id k aan tijaabino naftirkeeda. Waad ujeedaa, k-na waxay tilmaamaysaa isla addresskii a iyo b ayay tilmaamaysaa iyadana. Marka halkan waxaad dareemaysaa waxaan haysanaa saddex variable ayaan haysanaa oo kala duwan, laakiinse hal value wada tilmaamayaan. Sidaas darteed Python markii la joogo hal address ayuu wada siinaya dhammaantood. Tusaale, haddii aan dhahno a valuegeedu waa 10, haddaan bedelno ka waran? Aan tijaabino naftirkeeda. A waxay la mid tahay 9 aan dhahno, enter. Hadda id-ga a aan raadino ama addresska a. Id waxaan leenahay a, enter. Waxaad ujeedaa addresskii a wuu isbedelay. Marka halkan waxaan ka ogaanay wax referencega inuu yahay value-ga, aysan ahayn variable-ka. Tusaale, hadda marka waxaa isweydiin mudan, intee ka baxay 10? Intee ka baxday? Ilan meesha waxaa jiro box oo 10 ah ayaa jirto oo addresskiisa address gaar u watay. Markii la joogo Python ama fikrad oo waxaa jirto oo la yiraahdo garbage collection. Garbage collection waxa waaye qaab oo computerka isticmaalo si uu space u helo. Saas darteeda wixii data ah oo aan la isticmaalaynin oo muddo meesha ku jiray waa laga saarayaa. Marka taas ayaa waxaa lagu magacaabaa garbage collection. Marka 10 haddaysan la isticmaalaynin, waxa waaye meesha waa laga saarayaa, garbage collectionka ayaa loo diraya. Marka maanta cashirkan waxaan uga hadlaynaa addresska iyo variableka. Haddii aan wax ku assign garayno ama value aan siino, valuegaas addresskiisa si aan usoo heli lahayn ayaan maanta cashirkeena ku saabsanahay. Hadaad ka heshay cashirkayga, like, subscribe, insha Allahu tacaala. Cashirkan cashirka lamid ah waxaan uga hadli doonaa data types ayaan uga hadli doonaa, haddii Ilaahi subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.